Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa Maxamed Barkhad Saleebaan, ninkii garasa jeelka diraac ahaa weeye. Nimayow, maanta waxaan uga soo hadlayaa meheradeydii, xaruntii shaqada ee aan ka shaqayn jiray. Waa xarun farsamada lagu farsameeyo, waa xarun farsamada gacanta lagu sameeyo, taasoo ku taalla magaalada Boosaaso. Haddii Alla ku roon yahay, farsamada noocyada aan sameynan waxaa ka mid ah oo noocyo kala duwan ah. Jiingadaas aanu ka sameynaa. Sanduuqa ka ugu weyn waa kan four baana la yiraahdaa. Aad buu u malaynayaa saa u jeedaan. Farsamooyinka oo kala duwanna waan sameynaa. Waxaa ka mid ah tanaagta shidaalka oo nooca shidaalka lagu cabiro, hadba qofku si u yaqaano, ama litirka ayaanu sameynaa. Waxaa kaloo sameynaa sanduuqyada noocooda yaryar, saa xaggan uga jeedaan. Kan two baa loo yaqaanaa, two baa la yiraahdaa. Kanna waa three, iyo farsamooyin kaloo badanba waan sameynaa. Marka saaxiib yaal, xarunteeni hadlayaa halkaasoo aan ku sameyno farsamooyin kala duwan oo badan. Hadda kadibna dee wuu joogteynayaa waxyaabihii aan soo bandhigi jirnay ama aan soo YouTube soo gelin jirnay. Khaasatan anigu inta badan waxaan ku dadaali doonaa inaan markasta soo gudbiyo waxyaabaha muhiimka u ah, hadba sida ay u taalo. Daba saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa.